Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Iminkana Muqdisho. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa casho sharaf u sameeyey wafdi ka socda maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgelayay shirkii arrimaha dastuurka ee ka furmay magaalada Muqdisho. Warbixintan Faadumo Cabdiqaadir ayaa Muqdisho ka soo dirtay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xalay casho sharaf magaalada Muqdisho ugu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ka qaybgalayay shirweynihii qaran ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Casho sharaftan ayaa ahayd mid ay kasoo wada qaybgaleen xildhibaanada, wasiiro iyo guddoon baarlamaan oo ka kala socday maamul goboleedyada. Intaas kadib waxaa meesha ka hadlay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaydiid, oo ah senatarka golaha aqalka sare ahna guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Meel idinku ajnabi aan idinku soo dhaweynayna maahan, waa magaaladiinnii, waa caasimadiinnii. Marka un waxaanu un isleenahay maalmahaanaan meesha idinkaga badnayn ayay ahayd. Waxaan rabaa munaasabadda tan inaan u mahad celiyo kuna soo dhoweeyo walaalkay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Runtii xilli aan u baahnin, annagoo og in safar la kala gelahayo haddii berri hawsha dhammaato, xilliga runtii waxaa leeyahay xilli gaaban oraadis war gaaban, xilli gaaban oraadi la gaaban. Way fiicnayd in muddo badan iyo waqti badan la isku helo, laakiin waxaa diiday duruufta, iyadoo hadda shirki laga soo baxay haddana inta in la yimaado waxa weeye waa in la is arko. Inta shaqadu ka dhaxaysaana waa intaan iyo inta kaloo naga maqan.
Dhanka kale waxaa meeshaas hadal ka jeediyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha baarlamaanada ee dowlad goboleedyada dalka ka jiray.
Marti sharafta halkaa fadhiso, Hirshabeelle runtii dhibaato badan ayaa ka jirto, oo yacni fatahaad aada u culus ayaa muddo 2 bil ku dhow ayaa muxuu ahay ka jirto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro hortiina anuu taagan inaan muxuu ahay dowladda Soomaaliya iyo dhammaan yacni ummadda Soomaaliyeed, cidda wax haysata iyo islaamka iyo beesha caalamka, in la gargaaray Hirshabeelle fatahaadahaas. Runtii dadaa ku dhintay maalmo dhoweeta.
Qodobka labaad waa dib u heshiisiin. Ciddii wax kala gashay wax weyn maahee, iyo inaan mucaawinad dabadeed cid weydiisana aan isku fillaanno. Labadaa qodob haddaynu ku fillaanno, wixii kaloo layna ka caawinayaa wayna gelayaan, waa sax. Labadaa qodob haddii layna ka caawino, ina geli mayso, heshiin mayno, dastuur marjac aynu u noqonnana dhigan mayno. Waxaan soo jeedinaya, ku celcelinayaa, aan cod dheer ku gaadhsiino meesha u sarreysa, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, inaynu ku hagaan inaynu ku fillaanno labada qodob.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaan filayaa hadal badani iima harin halkan. Waxaan se rabaa laba erey. Guddoomiye Axmed waa ku taageersanahay, waan waafaqsanahay fikirka ah uu soo jeediyey ee ah Soomaali waa inay dastuurkeeda iyadu ku tashataa oy gacanta ku dhigtaa. Leesh sababtu waxa weeye 12, 13 sano ayuu dastuurkani socday, 70 milyanna way ku baxday, welina waa qabyo.
Faaduma Cabduqaadir Xasan, SBC, Muqdisho.